الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa kelmadda intii mugga lahaa oo mucdeeda ahaa soo dhameeyey culimadii iga horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Wax badan kuma darayo. Waxaad la socoteen dhammaantiinba meediyaha noocyadiisa kala duwan, idaacadaha iyo social mediahaba, muddadii hadda u dambeysay dagaal culus oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi lagu hayo. Wax hadda soo bilowmay ma aha, laakiinse qaabka hadda uu u soconayo iyo faydmada ay ka faydeen maagitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo caydiisa mimbar kasta inay la soo istaagaan, iyagoo awal horeba manaabirtooda hoose ku hayey, caqiide ahaan iyo diin ahaanna gaalada u aaminsanaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo muqadasaadka islaamka oo dhanba in la maago waa qodob ugub ah weeye. Qodobkaasi iyo qodobo kale oo la mid ah oo aan keligii ahayn oo dhinacyo fara badan oo nolosheenna, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadduu ahaan lahaa dhinaca aqoonta, hadday ahaan lahayd dhinaca tarfiiha iyo ciyaaraha iyo noocyada kala duwan ee nolosha saameynaya, ayaa faragelin aada u ba'an oo dhibaatayn ummadda muslimiinta ah lagu hayo ay gaala inagu haysay. Laga soo bilaabo maalinkii ay yimaadeen dhulalka muslimiinta gumaysigu ilaa iyo laga soo gaadho maanta oo gumaysigii baxay, laakiin fikirkiisii dhulalka muslimiinta uu ka shaqaynayo, awood badanna ay ku leeyihiin. Markaad xaaladda muslimiinta iyo qaabka ay ku sugan yihiin aad fiiriso, waxaa markiiba qub kugu soo odhanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiidkii Thawbaan uu warinayey, Abu Daawuud uu soo saaray, Alimaam Alalbani raximah allahu tacaala uu saxiixa ka dhigay, raximah allahu ajmaciin, raximahum allahu ajmaciin. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yuushaku aw yuushiku an tadaaca alumamu calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxa dhow ummaduhu inay isugu kiin habarwacdaan oo idinku soo xoomaan sida dad gaajaysanoo bariis saxan loogu riday ay ugu soo xoomaan weelkaa loogu riday cuntada. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay weydiiyeen: oo nebi Allow, maalinkaas ummaduhu sidaasoo dhan noogu soo xoomayeen oo dhinac kasta nagaga imanayaan, miyaanu yar nahay? Amin qilatin yowmaidin yaa rasuula Allah, miyaanu yar nahay maalinkaa? Ilan haddaanu badan nahay, waxaa markiiba qofka maskaxdiisa ku soo dhacaysa dad waxaa la yidhaahdo dad badan inta lagu soo xoomo waxba lagama qaado, laakiin maalinkaasi malaha sababta naloo ku soo xoomaye ee laysugu kaayo habar wacanaya waa yaraan aanu yar nahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaa maskaxdooda ku soo dhacday saxaabada beddelkeeda wuxuu yidhi: maalinkaasi yaraan laydinkuma soo aruuraye, aad baad u fara badan tihiin, laakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, waxaad tihiin sida daad reebta oo kale, xumbadaa daadku wada iyo waxa uu daadku qashin wada ee reebayo oo kale baa tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbiga cadowgiina ka saari doonaa haybaddii aad lahaydeen iyo inay idinka cabsadaanba. Ilaahayna wuxuu idinku sallidi doonaa wahan. Wahanku waa maxay bay nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiiyeen. Wuxuu ku yidhi: wahanku waxa weeyaan xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunyada in la jeclaado, geeridana la naco. Ummadda muslimiinta ahay, xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay nubu'atun min nubu'aatihi weeye. Nubu'ada waxaa la yidhaahdaa nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu noolaa wuxuu ka warramay wax dhici doona oo aan dhicin markaa, ama intuu noolaa ha ahaado, ama markii uu dhintay kadib ha ahaado, ama xilli u dhow isaga waqtigiisii ha ahaado, ama ilaa qiyaamaha saacadda intay ka kacayso ha ahaato. Nubu'ooyinka nebiguna waxyaabaha nebinimada sala allahu calayhi wasalam nebigeenna caddaynaysa oo daliil iyo mucjiso sax ah oo nebiga lagu caddayn karayo laguna sugayo nebinimadiisa bay ka mid tahay. Afar mujallo qofkii u baahan oo akhrin karaya, Cabdisataar Asheekh wuxuu ka qoray nubu'aati rasuul sala allahu calayhi wasalam. Afar mujallo ayuu ku aruuriyey waxa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu odorosay, oo qaarkeedna hadda aynu sugayno, qaarkeedna ayba dhaceen.
Nubu'ada nebiga sala allahu calayhi wasalam ahayd in ummaddani badan doonto, laakiin dulli fuuli doono, la jebin doono, ummadaha kale gaalada ahna isu soo bahaysan doonaan, waa midda taagan maanta ee nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la maagayo oo la caayayo oo madax intay u soo istaagaan mimbaro waxay doonaan ka sheegayaan, madaxdii muslimiintuna gabbad ay ku jiraan, kuwa hadlaana aad odhanaysid ma iska aamusaan, maxay ka hadlayeen? Dadkii dadweynihii muslimiintahaa iyo bulshadiina cadhadaas maahaana wax kale oo meel u yaalla aanay jirinin. Midda hadda ina haysata markaa weeye, waa midda keenaysa. Waad aragteenoo Yuhuudda nimankan sahyuuniyada ah oo Israa'iil waddankan hadda ay u bixisteen oo dhulkii Falastiin ahaa gumaysiga ku haysta, waxay ka sharciyaysteen caalamka reer galbeed oo dhan meelay joogaanba qofkii soo hadal qaada yuhuudiyo iyo wax ku saabsan in la saaro ciqaab. Waxaana lagu saarayaa xeer ay dejiyeen oo ah saamiyiintu ka soo hor jeeda, collaytanka saamiyiinta. Yuhuudduna gebigoodaba haddii la isku tiriyo 15 milyan ma dhaafayaan, hadday dhaafaanna wax yar bay dhaafayaan. Yuhuud oo dhanba waxaa caalamkan jooga haddii la tiriyo. Laakiin adoo jooga Maraykan ama Yurub ama waddamada reer galbeedka ah, nin yahuudi ah haddii aad wax uga sheegto liajli diinihi, waxaad ku mudanaysaa ciqaab iyo tacsiir iyo jeel iyo wax la mid ah. Ummaddan halka milyaar iyo 800 oo bilyan, cafwan, 1 bilyan iyo 800 oo milyan ku dhow, siday hadda iyagu qiyaasayaan reer galbeedku, iyada oo kalsooni badan ixsaa'aadkooda iyo tirakoobyadooda aananba ku qabinin, laakiin wax 2 bilyan ku dhow gaadhaysa inay nebigooda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo muqadasaadkooda kuwa ugu waaweyn ah meel kasta la soo istaagaan, oo Faransiisku bilaabo oo haddeerna reer Yurub bilaabaan inay ku garab istaagaan oo yidhaahdaan tacbiir xor baa waxaa qofku wuxuu doono u cabiri karaya. Qofku hadduu wuxuu doono cabiri karayo oo siduu doono uu u hadli karayo, maxaa keenay markaa 15-kan milyan waxay aaminsan yihiinna in xadhig lagu muto, nebiga sala allahu calayhi wasalam labada bilyan ku dhow aaminsan yihiinna sidii la doono aad uga hadashaan? Ma caqli ba? Maya. Anigu kamaba sugayaba iyagu inay inoo garaabaan, sababtoo ah waa gaalo, waxaanay samaynayaanna gaalnimaa keenaysa. Gaaladaasi reer Bani Israa'iil iyo wixii la midka ahaana nebi lacaayo iska dhaafi, ambiyayba laayeen soo maha? Ambiye Ilaahay soo diray bayba laayeen oo kurka ka gooyeen. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi intuu noolaa imise jeer bay isku dayeen inay dilaan, imise dariiq iyo waddo bay u soo mareen diintiisa inay barta ay ka soo baxday ku baabi'iyaan, caalamkaba aysan gaadhin. Ilaahay baa watay, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu. Ilaahay baa watay oo u hiilinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam diintiisa. Innaga ka muslimiin ahaan maanta gar iyo xujo inooma taallo, maxaad waxaa u samaynaysaa? Sababtoo ah dadkani waxay ka samaysan yihiin oo gaalnimo ah, qurunkay aaminsan yihiin, Ilaahay abuurtay oy garan la'yihiin iyo ambiyada risaalaadkoodii ay kala saari kari la'yihiin, maxaa saxan maxaase lagu daray, meel adag bayba taagan yihiinoo dadkan iyaga xumaan oo dhanba markii hore kulansadaye, hadda inay inoo garaabaan oo cadaalad inoo sameeyaan oo ay nebigeenna inoo daayaan, ay muqadasaadkeenna inoo daayaan, horta ha ka sugina. Faransiiska oo keli ah maaha, in yar waxaan ka durugsanayn baa Denmark ka horreysay. Waddamada reer galbeedka oo dhanna laga soo heli maayo waddan ama jariidad ama meelaha filimaanta lagu soo bandhigo ama madaxdooda cid ka mid ah ama dadka hogaamiya diimoodadooda ah aysan nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo diintan waxyeelle aysan u gaadhsiin. Qaanuunno iyo xeerar bay waxay u dejiyeen diintan iyo muqadasaadkeeda sidii lagu baabi'in lahaa. Laakiin Ilahay baa subxaanahu wa tacaala wado oo de wax qunyar iyo ciyaar ku baaba'aya maaha. Xoolo iyo dhaqaale iyo waxaa la yidhaahdaa fikirba waxay ku bixiyeen sidii loo baabi'in lahaa ummaddan muslimiinta ah, loo dhalan rogi lahaa, loo dhaqan bedeli lahaa, qaar loo goyn lahaa, kuwa inta lasoo qabqabto loo bixin lahaa waa mutatarifiin, waa usuuliyiin, waa irhaabiyiin, kadibna lagu xaraysan lahaa jeelal, qaarna la layn lahaa oo drones lagu soo sallidi lahaa. Innagana inteena muslimiintahay aynu u sacabatumayno oo leenahay inaga qabqabta kuwa ah. Ayib, innagii markaa dhexdeenna ay ka shaqaynayaan inay isku diraan oo innagii la isku jabiyo, iyaguna dusha ay naga sii gumaystaan. Xaaladdaa guuda walaalayaal aynu ku sugannahay baa siyaaqan ah ama qaabkan hadda nebiga sala allahu calayhi wasalam maagistiisa iyo cadhadan faraha badan ee inaga buuxda ee ka dhalatay Maagitaanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaqic noocaasa inagoo ku sugan bay timi. Waaqicaynu xoog badan nahay oo awood leenahay oo aysan sideedaba qof aan awood lahayn cid ixtiraamtaa ma jirto. Hadduu qofku daciif yahoo timar daran yahay, qof kastaaba wuu sii tuurayaa. Marka haddii awood aynu leenahay waxaasiba ma dhaceena, tamar darradeenna la arkay oo horaa ay inoogu dhacday maalinkii dibigii caddaami u ahaa uu yidhi sheekadu ku soo aroortay, la gowracay baa anna lay gowracay. War horta horeynu u gowracnayne, waxaana waxa weeyaanuun gowracyadii baa laysugu keensii darayaa oo marba xubin yar baa layna sii jarayaa. Reer galbeedku inay ummadda muslimiinta sidan u colaadiyaan iyo diinta oo nebigooda u horeeyo waxa keenaya ugu badani waxa weeye baqdin ay ka qabaan waddamadoodu inay noqdaan waddamo muslimiin ah, marka laga yimaado gaalnimada asalka ah ee keenaysa waxan. Sababtoo ah diinta islaamku sida reer galbeedka maraakistooda waxbaadha, xarumahooda cilmi baadhista laftarkoodu ay soo saareen oo ugu dambeeyey markaska ama xaruntan Pew Research la yidhaahdo oo Maraykanka ku taalla, islaamku waa diinta ugu faafitaanka badan hadda caalamkan aynu joogno. Diinta hadda iyagu tirooyinka ay haystaan, diinta kiristanka ugu badan dadka caalamkan ku nool, diinta kiristanka dadka aaminsan baa ugu badan. Horaan idinku sheegay, ma aaminsani tiro koobkooda, laakiinse sidoodaba u qaad tira marka inta u badan laga tago, diinta ugu faafitaanka badani waa islaamka weeye. Waxay hadda dorosayaan oo daraasadii 2018-ka soo baxday ay ku sheegeen, cilmi baadhis 2018-kii soo baxday, 2015 ilaa 2060-ka inta laga gaadhayo, 2060-ku waa raggan dhallinyarada ah inta ay nool yihiin weli. Diinta islaamku waxay noqon doontaa diinta ugu faafitaanka badan caalamka, cafwan, diinta ugu tirada badan dadka caalamka ku nool. Hadda 1 bilyan iyo 800 milyan bay ku sheegeen. Waxay adorosayaan 3 bilyan inay gaari doonto 2060-ka, waa dhowr iyo 30 sano kadib, sida iyagu odorosayaan weeye. Waxay odorosayaan diinta kiristanka oo diinta hadda ay iyagu ku tilmaamaan caalamka inay ugu badan tahay ah, xilligaasi in ay in badanna ka badan doonaan muslimiintu. Sababaha keenaya waxaa ka mid ah: kow, ummadda muslimiintu tarankoodu aad buu u badan yahay. Dadka muslimiinta ah oo caalamka ku noolna celcelinta da'doodu marka ka weyn iyo ka yar laysu qabto, celcelinta da'doodu da'da ugu badanay muslimiin 23 jir weeye. Waana diinta dadka haysta ay ugu da'da yar yihiin oo ugu dhalinyaraysan yihiin. Sideedabana dal iyo diin iyo fikirba mustaqbalkooda haddii la damco in la fiiriyo, waxa la fiiriyaa dadka haysta waxa ay yihiin. Haddii odayaashu u bataan iyo islaamaha iyo dadka waaweyn u bataan, dee dadkaasi markay dabar go'aan diintiina waa dabar go'aysaa. Muslimiinta laakiin waa diinta ugu badan oo dhalinyaro haysata caalamkan aynu joogno, baynamaa kiristanku da'dooda dhexdhexaad dhalinyarada marka la fiiriyo 30 ay gaarayaan, muslimiintana waa 23 weeye. Intaa waxaa ka sii badan oo hadda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awoodo uu wato oo xanuunadiisa qaar ka midaba ah bahalkan koroonaha la yidhaahdo, oo intii xataa markii hore ay xisaabsanayeenna sii gooyey. Ilan iyagu waxay xisaabsanayeen ilaa 2060-ka oo caafimaad lagu gaadho, soo maaha? 2018-kii bay soo baxday. Koroonaha miyay ku xisaabtamayeen? Corona yimid caalamka. Hadda dhimashada ugu badanee reer galbeed weeye. Maraykan iyo Yurub baa ugu badan dhimashooyinka caalamkan hadda, yani qaaradda America iyo qaaradda Yurub baa ugu badan. Waxa ugu badan halkaa joogana waa gaalo weeye. Cadadkii markaa aad buu u nuqsaamay. Meel waxay ka duulayaan markaa ah inta aan halkaa la isla gaadhinba halkan ha lagu sii dabar jaro. In badan baa waxay isku dayeen qaab aan dagaal caadiya ahayn in islaamka loola dagaalamo. Dad inaga mid ah oo waddamadan muslimiinta ku dhashay bay kaxaysteen, fikirkii bay ka soo dhaqeen, way inoo soo direen. Qaarkood gaalo rasmiyay soo noqdeen, qaar mulxidiin bay noqdeen, qaarna wax aan islaamna ahayn gaalana ahayn oo noocu yahayba aan la garanayn bay soo noqdeen, oo waxay ku soo noqdeen waddamadii muslimiinta iyagoo faafinaya oo dadka halkaa jooga, ka Maraykan jooga markuu kaga dhawaaqo waxa ha la sameeyo, isaguna sidii mikrofoonkii magaalooyinkeenna dhexdeeda waxa ha la sameeyo ka dhexdhex. Dowladihii bay soo mareen, waxay u dejiyeen qaabab ay iyagu doonayaan. Waxay naga soo galeen aqoontii, waxay intaas la dagaalamayeen culimmada muslimiinta iyo aqoonta islaamka, turaadka iyo dhaxaltooyada aynu haysanno sidii loo dabar jari lahaa. Ilaa iyo maalinkii gumaystuhu noolaa ilaa maanta waxaasi ka shaqaynayay, laakiin waa shaqayn la'dahay, waa shaqayn la'dahay weli. Muslimiintii waa faafayaan, waa badanayaan. Waxaa ka sii daranba meeshay muslimiintu ku faafayaan maba aha oo keliyaba dhulkoodii, yani dhulkii muslimiintu lahaayeen markii horeba ma aha. Waxay ku faafayaan ay ku badanayaan waddamadii reer galbeedka oo Maraykan iyo Yurub leh tirooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun og yahay.
Bay u faafayaan. Si markaa loo joojiyo waa in la sameeyo markaa muwaajaho rasmi ah, dagaal rasmi ah waa in la qaado. Maraakista muslimiinta ee wax lagu baranayo, malcaamadahooda, iskuulladooda, masaajidooda, waxaasoo dhanba waa in la xidho oo loo sameeyo markaas sheeko yaroo lasoo abaabulay oo hadda tii dhacday oo kale ah, oo xadkeedii inta laga ballaadhiyo laga badiyo loo soo abaabulo, si iyada oo laftarkeeda ay suuragal tahayba sheeko samaysoo gacan ku samaysa oo lagu talagalayba muslimiinta halkaa ku nool in lagu dhabarjabiyo, faafista diinta ay ku wadaanna lagu dhabarjabiyo ay tahay. Waxay doontaba ha ahaatee mid ku bishaaraysta. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi intaanu dhiman laba qodob buu inoogu bishaareeyey, qodobo badan oo kalena waa jireen. Laba magaalaad furan doontaan buu yidhi. Magaalo waxaa la yidhahdaa Qustantiiniya, magaalana waxaa la yidhahdaa Ruumiya ama Roma, wadanka magaaladan hadda u taqaanaan ee Talyaaniga ku taalla. Labadaba waad furan doontaan. Nebiga waxaa la weydiiyey, nebi Allow, labada magaalo furashadeeda kee noo horeyn doonta? Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam Qustantiiniya. Xadiiska Mustadraka ku jira Xaakim. Qustantiiniya horeyn doonta. Qustantiiniya magaaladan hadda Istanbul la yidhaahdo ee Turkiga ku taalla weeye, iyadu waa magaalo islaam hadda. Maxaa ku xiga marka? Roma. Roma ahmiyadda nebigu sala allahu calayhi wasalam sida goonida ay u lahayd ugu soo qaatay waa maxay? Roma waa meesha Fatikaanku ku yaallo. Kiristankan hadda caalamka inala dagaalamaya ee gaalada ahi, meesha Kacbada innaga xaramkan Maka oo kale inoo ah waa Rooma iyaga. Haddii markaa Rooma la furto, Baariis maxay haysaa? Haddii Rooma la furto oo Talyaaniga oo meeshii kiristanba ay ka duuli jireen, Baariisna waa afka hore soo maaha? Magaalooyinkan yaryara la midka ah ee London iyo waxaan la midka o dhan iyana waa afka hore weeye. Halkaasaa la gaari doonaaye. Waxba muslimiintan iyo diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u samaynaya imtixaan iyo kala huf baa la samaynaya. Fitnadan taagan waxaa lagu kala hufaya ummaddan muslimiinta ah, kicinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baraarujin waa inooga dhigaya. Innaga markaa maxaa inala gudboon? Dagaalkani wuu soconayaa, legdanku wuu soconayaa, gaalo iyo inagu weligan waa ishaysanay, waa ishaysan doonaa, isnabadgelin mayno dhamma. Iyaguna waxay haystaan u nabadgelin mayno, inana u nabadgelin mayno, iyana inoo nabadgelin maayaan waxaynu haysanno. Weligood saasaynu isu haysananaaye. Hadda aynu taagannahay innaga maxaa inala gudboon? Shacab baynu nahay oo inta hadda masjidkan jooga waa shacabe. Laba qodobba ha la sameeyaan anigu odhan lahaa. Waa qodobe, qof kastaba waxaad gaadho kula bob. Qof kastaba waxaad gaadho hadda xaaladda taagan, gacantaadu ha gaadho, afkaagu ha gaadho, wax allaala iyo wixii aad awoodi karayso kula bob, kula bob. Markaa dee Faransiiska gacan lama gaadhide, waxaad awoodi karaysaa. Hadda waxaa socda xamlad aada u ballaadhan oo muslimiinta oo dhan ay wadaan meelaha meeshay doonaan ba ha joogeene. Xamladaasoo ah in la jaro wax soo saarka Faransiiska, si goonni ah Faransiiska in loo jaro. Waxa kale dib baynu uga iman doonaa, laakiin tan haddaynu edbinno dharbaaxo kulul inoogu dhacdo hal mar, kuwa kalena dharbaaxooyinkoona dambe ama way ka biqi doonaan ama wayba inoo gaari doontaa iyagana haddii Ilahay idmo. Laakiin tan in la joojiyo, innagu waxaan u malaynayaa, waxaan akhriyey tirakoob waddamada muslimiinta wax soo saarka Faransiisku qaabku u gaadho iyo sanadkii inta uga soo hoyda. Soomaaliya waxay ku sheegeen 9,820,000 oo dollar wax soo saarka Faransiiska ee yimaada sanadkii inuu u dhigmo, 9,820,000 oo dollar. Marka 9 milyan lacag yar maaha, soo maaha? 9-ka milyan haddaynu goyno, Ilaahayna subxaanahu watacaala dartii u goyno, Nabiga Maxamed sala allahu alay wasalam aan u hiilanaynana aan u goyno, hadda waa wax weyn baynu geysanay. Waxaa laga yaabaa 9 milyan de marka loo fiiriyo dhaqaalaha Faransiiska wax aad u ballaadhan ah, wax weyn inaysan kaga dhicin baa laga yaabaa. Laakiin haddaynu 9-ka milyan goyno, kuwo kalena dhowr bilyan oo ay ka qaataan ay gooyaan, way gaadhaysaa. Wuxuu waa isgaargaaraya, waa dhibic dhibic, sida roobkaa dhibic dhibicdu isu gaadhay marka dambe daad uu noqonayo. Inagu dhibicdeena markaynu kaga qayb galno, dhibcaha kalena meelo kale ka yimaadaan, khalaas daad buu ku noqonaya marka dambe. Taa ha la jaro. Taa cidda koowaade markaa loo baahan yahay inay jaraan waxa weeye kow, maamulada iyo dowladaha, maamulada iyo dowladda ka jirta waddankan inay jarto, sida dowladaha kale ee muslimiinta qaarkood ay ugu dhawaaqeen madaxdoodu in la gooyo nimankaasi wax soo saarkooda. Waa midda labaadee, ganacsatada waaweyn ee wixii kala fahmaysa ee garanaysa Faransiis muxuu soo saaraa, muxuusan soo saarin, ee waxa la yidhaahdo badeecadaha waaweyn iyagu keenee soo waarita, iyaguna inay jaraan. Ilaan iyagaa wixii uga faham badan. Waxaa laga yaabaa dadkan guuda bulshada ahi inaanay kala aqoonba muxuu Faransiis soo saaray, muxuuse cid kale soo saaray.
Maantaba haddaad suuqa wareegto, waxa laga yaaba inaad kaba soo weydo wareer horta Faransiis muxuu soo saaray. Laakiin haddaad garanayso, lilaahi uga tag. Bakhaarkii haya wax Faransiisku soo saaray, Ilaahay baa wax ka khayr badan kuugu bedelaye. Qub Faransiis dambe wuxuu keensadana iga ilaaliya dheh, made in Faransa meel kastay ku qoran tahay iga ilaaliya dheh. Taasina waa qodob weeye. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, maamulada iyo dowladaha jira, dowladda jirta iyo dowladaha Soomaaliyeed meel kasta Soomaali joogtaba, in ay kaga qayb qaataan afkooda iyo diblomaasiyad ahaanba sidii ay wax uga qaban lahaayeen uguna hiilin lahaayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalinka mawliidka aad u bixiseen oo keli ah intaad shacabka soo hor fadhiisataan inaad tidhahdaan Nebi Maxamed nebi wanaagsan buu ahaa, nebi wanaagsan buu ahaa, laakiin waa la waxyeeleeyey, maxaa tartay? Waa inaad waxaa tartay muuqato, waxaa tartay waa inay muuqato. Taasina waa qodob weeye. Qodobka ku xiga, dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha oo iyagu badanaaba inooga faham badan, inoogana dhow wax soo saarka Faransiiska, qaabab kaloo loo jari karayana garanaya, ama xataa waddanka Jabuuti oo hadda dee luuqadda Faransiiska lagaga hadlo, war iska meeleeyaan odhan lahaa. Faransiiska iska meeleeya oo luuqadooda iyo thaqaafadoodu aad ba idiin biyo dhigtaye, taana dowladdiinna iyo madaxdiinna iyo shacabkiinuba sidaad u awoodi kari lahaydeen inaad iska meelaysaan oo nimanka iskaga qabataan waxa la yidhahdo gacan, idinkuna u shaqeeya, u shaqeeya idinkuna. Taasina waa qodob. Intaasi marka waxa weeyaan dhiig joojin, dhiig joojin weeye. Marka muddo la socdo waa la daalayaa. Waxaynu u baahan nahay wax mustaqbal ahaan aynu ugu soo ceshanno ummaddan muslimiinta ah meel kastay joogto, carabkeeda iyo cajamkeeduba, awooddii iyo sharaftii iyo xadaaraddii ay lahayd. Cidda ka qayb qaadanaysaana cid bannaanka inooga imanaysa maaha, waa inteennan iyo in la mid ah. Ha lagu dadaala markaa si kasta iyo qaab kasta oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu inoo sheegay inaynu ku horumari karayno oo ummadaha aynu kaga sarrayn karayno, inaynu inagu qaadanno. Haddaynu doonayno inay ummaddani noqoto ummad waxa ay tidhaahdo aan hadal laga soo celinin, cidna afka ku soo taagi karaynin, Nebi Maxamed sunnadiisa iyo Qur-aanka Kariimka ah loo noqdo. Duruus badan baa ku jira, halkan laguma soo koobi karayo. Culimmaduna in badan waa ka hadleen. Dowladuhu marka koowaad ha u noqdeen, shicibkuna ha u noqdeen. Diintan Islaamkana barashadeeda ha lagu dadaalo. Barashadeedu waxay keenaysaa wax badan oo ka mid ah inuu qofku barto maqaamka muqadasaadka aynu leenahay. Muqadasku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, malaa'igta, Qur-aankan aynu haysanno, diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Wax kale muqadas ma aha. Calamadan iyo dhulalkan aynu isku haysanno iyo waxaasoo dhan wax muqadasaad oo diintu qadistay ma aha. Magacyadan dowladahaynu kala haysanno ee dowlad heble iyo dowlad heble leenahay, wuxuunba hadda lagu fududaynayaa nimanbaaba saa inoo kala jaraye, maaha muqadas. Muqadasku diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye iyo waxa ayna farayso oo Qur-aan iyo xadiid iyo wanaaggaas ah. Intaa ka badan waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, jiilka dhallinyarada ah ee soo koraya ee iyagu mustaqbalka, inagu hadda waaba aragnaayo de waxaynu ku sugannahay intii odayaal soo gaadhay, innaga oo dulaysan oo ummadda muslimiintu dulaysan tahay baaba la soo gaadhay. Jiilkaa dhallinyarada ah inay si goonni ah ay uga qayb qaataan siday mustaqbalka muslimiinta iyo ummaddan u dhisi lahaayeen, oo la iska daayo wax kasta oo lagu mashquulsan yahay oo lagaga mashquulsan yahay dhisidda nafteenna iyo mustaqbalkeennaba. Waxaa hadda meelaha qaarkood ka socda kubad la caydhsanayo oo gobollo dhani ku tartamayaan oo lacago boqolaal kun ah lagu bixinayo. Caafimaadkii waad ogtihiin meeshuu ku sugan yahay xaaladiisu, tacliinta waddanku waad ogtihiin xaaladday ku sugan tahay, siyaasaddu meel kastay taagan tahay iyo isfahankii ummaddan isfahmi lahayd meeshay taagan tahay iyana waad ogtihiin. Dhaqaalihii waxaa lagu bixi waddooyinkeennana ugu fudfudud, magaalo kasta oo aad tagto waad aragteen waddooyinkeeda. Roob yar hadduu soo da'o, dhiiriga iyo qashinka iyo dhibaatada taallo waad aragteen. Boqolaal kun oo dollar baa waxaa lagu bixinaya waxaanaad arkaysaan iyo buufinkan la baacsanayo. Dadkaasi hadhow sideebay mustaqbal u dhisi karayaan? Sidee baa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo meelo waaweyn aynu uga fekeri karaynaa inaynu xadaarad muslimiin iyo ummad muslimiin iyo meelo waaweyn see looga fekeri karaya haddii wixii yaryaraa aynu haynayba maarayn kari la'nahay ama maaraynteeni daciif inaga tahay? Taasina waa fariin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa waxa wanaaggeenu doonayno iyo qalbigeenna wanaagga ku jira inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwii ficil iyo fal u bedela oo inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.